Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga digayo bulshada Somaliland dhac xeeladaysan oo jiif oo jaqa. Haddaba qoraal ka soo baxay Baanka Dhexe ayaa waxaa lagu yidhi: Baanka Dhexe Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa la xidhiidha ilaalinta xasiloonida iyo badqabka hay-adaha iyo suuqyada maaliyadda ee dalka, waxaa isagoo kaashanaya hay-adaha amniga qaranka uu bulshada Somaliland uu ku wargelinaya in ay fashileen dhac xeeladaysan oo loo adeegsanaya habka jiif oo jaq, loona yaqaano habkaasi Alpha Planet Bridge. Baaritaano hordhaca ayaa muujinaya in barnaamijkani si sharci daraa uu lacaga uga ururinaya dadweynaha kana howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ka haysan wax ogolaanshaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka jiraa qaar ka mid ah dalalka deriska. Barnaamijkan dhaca ayaa waxa uu isticmaalayay bogga internetka ee hoos ku xusan si uu bulshada ugu qaldo una soo jiito maalgelin. Waxaa Baanka Dhexe u caddaatay in barnaamijka Alpha Planet Bridge uu yahay nooc jiif oo jaqa uu sharcigu xaaraantimeynayo, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012. Tallaabooyinka uu Baanka Dhexe qaaday iyadoo lala kaashanayo booliska Somaliland, waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedeysanayaashii hogaaminayay barnaamijkan dhaca, waxaana socda baadhitaano ay gacanta ku hayso CID-du. Dhammaan akoonadii maaliyaed ee la xidhiidhay barnaamijkaasi amba shakhsiyaadkaasi uu ka furnaa bangiyada iyo adeegyada lacagaha elektarooniga ee moobilada ayaa Baanka Dhexe Somaliland si rasmiya u xanibay si loo ilaaliyo hantida dadweynaha. Haddaba digniin ku socota dadweynaha, waxa uu si cad uga digaya dadweynuhu in aanay mar dambe lacag hantiya amba xog shakhsiyeed ku wareejin amba ku aaminin Alpha Planet Bridge, sidoo kalena ayna ka qayb qaadan xayeysiin, dhiirigelin iyo keenista dad kale oo barnaamijkaasi ka qayb gala. Baanka Dhexe bulshada waxa uu ku wargelinayaa inay ka digtoonaadaan qodobadani: 1, ballanqaadyo faa'iido amba go'aan degdega. 2, nidaam ku salaysan dad cusub oo la keenayo. 3, sheegashooyin ku saabsan ganacsi caalamiya oo aan caddayn lahayn. 4, waa inay soo sheegaan dadweynuhu qof kasta oo lacag hore u geliyey, lagu marti qaaday inuu ku biiro amba hayo xog ku saabsan barnaamijkan. 5, muwaadinka hantidiisa gelinaya barnaamijkan oo kale jiif oo jaqa isaga ayaa ka mas-uula wixii khasaare iyo dhaca oo soo gaadha hantidiisa. Ugu dambeyntii, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar walba ka go-an ilaalinta kaydka iyo hantida muwaadiniinta, xaqiijinta kalsoonida nidaamka maaliyadeed iyo ka hortaga inay mar kale dhacaan khiyaanooyin dhinaca maaliyadda amba la mid ah kuwii hore.